الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل في الدية. Diyadii ayuu u fasliya. Wa hiya diyadu almaalul waajibu biljinaayati calaa xorin fii nafsin aw darafin. Jinaayo waxaa la yidhaahdaa ama diyada, macnaha diyada waxaa la yidhaahdaa maalka ka waajibayo qof yacni jinaayo loo geystay, waa qof la dilay ama daraftiisa la xibnihiisa yacni wax ka mida dhibaato loo geystay wey. Waa liqowlihi tacaala: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ilaa ahli. Qof mu'mina qofkii dilo khada'na ku dilo, waxaa ku waajibayoo laga rabaa inuu qoor xoreeyo mu'mino ah, diyo musallama ilaa ahlihi, iyo diyo qofkii la dilay ehelkiisa la siinayo. Wadiyatu diyadii calaa darbayni, laba qaybood weeye: muqallada mid la adkeeyey iyo wa mukhafafa mid fudud waay. Iyadoo labadaa qaybood bay noqonaysaa. Mid la adkeeyo xukunkeedu uu adag yahay, muqallada, wa mukhafafa iyo mid fudud oo xukunkeedu fudud yahay. Falmuqalladatu diyada muqalladada ahee adag mi'atun min alibil, waa 100 geela wey. Qofkii qof buu dilay, kas buu u dilay, waa camdu lkhata, yani waa qatlu lcamdi wey. Qofkii kas buu wax u dilay, diyo muqalladada aha ku waajibaysa. Diya muqallada waa 100 geel ah. Marka dee diyadu 100 unbay ahayde, maxay markaas muqallada ku noqotay? Waxay ku adkaatay waa maxay? 100-ka geela yacni nooca uu yahay weeye diyada muqalladada, taasaa adkeynaysa. 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa fii buduuniha awlaaduha. 100-kaa weeye geela muqalladada ah, 30 qaalmood oo saddex jiryaal ah wey. Yacnii 3 sanaa u dhammaatay, sanadii afraad bay galeen. Xiqa la yidhaha, xiqa maa lahaa 3 siniin wa dakhalat yacni fi raabici, sumiyat bidalika liannaha istaxaqat an yadruqaha alfaxlu. Waa waqtiga geelu ku rimo waaye, inay abaahooto ama inay rinto ayay gaartay qaalintaasu. 3 sanaa u dhammaatay, sanadii afraad bay gashay, waa afar jir wey. 30 xiqa, 30 qaalmood oo afar jilyaana, wa 30 jadaca, 4 sanaa u dhammaatayoo sanadii shanaad bay galeen. Waa marka qaalmo shan jira markuu geel markay ilkaha ritaan wey. Jadaca waxaa la markuu ilkaha rito. Maa lahaa 4 siniin wa dakhalat fi lkhaamisi wey. 4 sanaa u dhammaatay, sanadii shanaad bay gashay markaas. Marka 30 qaalmood, 30 qaalmood oo afar jiryaala iyo 30 qaalmood oo shan jiryaala waa 60. Wa 40 khalifa, iyo 40 halaad oo riman way. Fii buduunihaa awlaaduha, ilmihii bay caloosha ku wadaa, waa urey, way riman tahay wey. Marka geela noocaasa ee 100-ka waa yacni waa muqallada weeye, diya muqallada wey, diyada ugu adag wey. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyay: man qatala mu'minan, qof mu'mina qofkii dila, mutacamidan kasna u dilo, dufica ilaa awliyaa'i almaqtuul, qofkaas yacni la dilay dadkii qaraabadiisa ahayd iyo awliyadiisa ahayd baa loo dhiibaya. Fa in shaa'uu, hadday doonaan, qataluu, way dilayaanoo way qisaasanayaan. Wa in shaa'uu, hadday doonaan, akhaduu addiya, diyay ka qaadanayaan. Wa hiya diyaduna 30 xiqa wa 30 jadaca wa 40 khalifa. Wamaa saalaxuu calayhi fa huwa lahum. Wax alle waxay kula heshiiyaan ayaa u sugnaaday. Hadday qisaas doonaan way qisaasanayaan qofkii, hadday doonaanna diyaday ku cafinayaan oo diyay ka qaadanayaan. Waalmukhafafatu, diyada mukhafafada la yidhaahdo, 100 min alibil, waa 100 geela, 20 xiqa, 20 waa qaalmo saddex jiryaal oo sanadkii afraad galay. Wa 20 jadaca, 20na waa 4 sana u dhammaato, sanadii shanaad bay galeen. Wa 20 bintu labuun, 20na yacni waa qaalmo labar jiryaal oo 2 sana u dhammaatay, sanadkii saddexaad bay galeen. Wa 20 ibnu labuun, 20na waa qurbac oo laba jiryaal oo ayaguna sanadkii saddexaad galay. Wa 20 bintu makhaadin, 20na waa qaalmo nirgo yar yarahoo yacni hal sanaa u dhammaatay oo sanadkii waxay galeen labaad wey. Bintu makhaado sanadii labaad bay gashay, waa laba jir bay noqonaysa, hal sanaa u dhammaatay, sanadkii labaad bay gashay. Marka waa mukhafaf weeye geela, wax riman kuma jira wey. Jadacadaasa ugu yacni ugu weyn, 20 qaalmood oo afar jir ah, 20 qaalmood, 20 qaalmood oo xiqa iyo 20 jadaca. Xiqa waa saddex jir, jadacana waa afar jir. 20na waaba laba jir iyo 2 sana u dhammaatay oo sanadii saddexaad bay hadda gelayaan. 20na waa qurbac iyaguna laba jiryaalaw, laba jir oo sanadkii saddexaad gelaya. 20na waa bintu makhaado, waa sanad baa u dhammaaday, sanadii labaad bay galeen. Waa nirga yani sanad bay jirtaa, sanadii labaad bay galeen. Wain cudimat ilibilu, geeli haddii la waayo, untuqila ilaa qiimatihaa, qiimadeedii baa loo guuraya. Oo qofka wax dilay geel ma qabo. Qofka dadka miyiga joogay ee baadiyaha joogaa geela dhaqanaye, qofkii wax dilay qof geela maaha, geeli lama hayo. Untuqila ilaa qiimatihaa, geela qiimihiisa baa loo guuraya. Geela waa la qiimaynayaa. 100-kaa geela ah suuqa muxuu ka joogaa baa la leeyahay. Hadday diyadu muqallado tahayna, 40-ka halaadoo rimanayd iyo yacni 30-kii afar jiryaalka iyo 30-kii yacni saddex jiryaalka suuqa maxay ka joogaan baa la leeyahay. Qiimaha ay suuqa ka joogaan baa qofkii laga raba. Hadday diyadu mukhafafo tahayna, waa mukhamas weeye diyadu, 25 meelood oo min 20 weeye. Yacni qaalmaha laba jiryaalka, kuwa saddex jiryaalka, qurbaca laba jirka, nirigta laba jirka meeqay joogtaa baa la leeyahay. Waa la qiimaynaya suuqa waxa ay ka joogaan yaa loo leexanaya. Untuqila ilaa qiimatiha, qiimaheedii baa loo leexanaya, loo guurayaa. Wa qiila waxaa layidhi yuntaqalu, waa loo guurayaa, ilaa 1000 diinaar aw 12,000 dirhamin. Yani qiil ba wuxuu leeyahay qowlkaasa wuxuu qabaa, laakiin hayru muctamad wey, muctamad maaha kaas, ma xoog badno. Ee markii geeli la waayo, 1000 diinaar unbaa loo leexanaya ama 12,000 oo dirham yaa loo leexanaya. Wa in qullidat ziida calayha thuluth, diyada haddii la adkeeyo thuluth baa lagu siyaadinayaa qiimaheeda. Wa in qullidat, diyadii haddii la adkeeyo, ziida calayha, waxaa lagu siyaadinayaa athuluth baa lagu ziyaadinaya, saddex meelood meel baa lagu ziyaadinaya. Wa tuqalladu diyatu lkhada'i, khada'a diyadiisii muqallad bay noqonaysaayoo way adkaanaysaa fii alaaati mawaadic, saddex meelood. Qofka khada'a buu wax ku dilay, diyatulkhada'a wey, laakiin saddex xaalo way adkaanaysaa, muqallad bay noqonaysaa, muqalladay noqonaysaa. Idaa qatala fi lxaram, xaramka hadduu qofku wax ku dilo, xaramu Maka ayuu wax ku dilay, diyadii muqallad bay noqonaysaa, muqalladay noqonaysaa, way adkaanaysaa diyada. Ow fil ashhuri lxurumi, bilihii xurmada lahaa ayuu qofkii wax dilay waay. Bilaha xurmada leh afarta ee sanadka ku jiro, saddex waa mutawaali, halna waa fardi, oo Dilqacda iyo Dilxija iyo Muxaram saddexdaa way isku xigaan. Rajab na waa bil gaar ah bayna Jumaadaa wa Shacbaan. Afartaa bilood ashhurulxurum baa la yidhaha. Afartaa bilood oo xurmada leh hadduu qofku wax dilo, diyadeeda hadday khada ahayd, gef hadduu wax ku dilay xataa, diyadii muqalladay noqonaysa, adag bay noqonaysa. Ow qatala daa raximin maxramin, ama qof qaraaba oo maxramkiisa ah, nikaax u qabanaynin, maxramkiisi uu dilay, khada baa ku dila. Mar hadduu dilo, waa qof qaraaba goysuu noqonaya dilkaase, dabiicaturaximnibaa ka yani ka ratimaysa, soo maa? Markaas diyadiisii muqalladay noqonaysaa. Hooyadiisuu dilay, walaashiibuu dilay, eedadiibuu dilay, habaryartiibuu dilay, waa maxramkiisiibuu qofuhu dilay. Diyadii muqallad bay noqonaysaa, muqalladay noqonaysaa, waa la adkaynaya.
Laakiin ridaaca xaggooda kuwii maxramka oogu ahaa, taas iyadu athar male waxba. Haddii qofku saa ku dilo, diyadu muqallada ma adkaanayso, muqallada ma noqonayso. Wa diyatu lmar'ati, qofkii dumarka ahay diyadeedu, cala nisfi min diyati arajuli, qofka dumarka ah ninka diyadiisii niskeeday noqonaysa. Oo ninka diyadiisu 100 bay ahayd, gabadha diyadeedu 50 bay noqonaysa. Marxaba. Waa lima ruwiya can Cumara wa Cusmaana wa Caliyin wa gayrihim radia allahu canhum, walam yukhaalifhum axadun. Saasay xukumeen saxaabadu. Sid Cumar baa xukumay, Sid Cusmaan baa xukumay, Sid Cali baa xukumay, walam yukhaalifhum axad maca ishtihaarihi, fasaara ijmaacan, ijmac buu noqday. Wa diyatu lyahuudiyi wannasraaniyi tulusu diyati lmuslim. Qofka yahuudiga diyadiisu ama nasraaniga diyadiisu tulusu diyati lmuslim wey. Qofka muslimka diyadiisa saddex meelood meel tuludkeeda waa 33 xalaad iyo hal saddex meelood loo dhigay qaybteed jeexeedii noqonay. Nafsan iyo wakayrihaaba, naftii waa taas, xibnihii iyo jareexooyinkii diyada ka waajibaysayna suludkeeda unbay noqonaysaa. Wa diyatu lmajuusiyi, majuusiga diyadiisii, wa naxwihi, ka caabidi shamsin wa baqarin wa zindiiq, kuwaas kuwa qoraxda caabude iyo kuwa dabka caabude iyo kuwa looda caabude iyo qoraxda kuwa caabudaya iyo kuwa zindiiqa, kan zindiiqa oo diinlaawaha, wadar diinle, zindiiqoo waxaa diinba lahayn, wax kasta diin buu ka dhigan, meeshii la adow iska aaday. Kuwaas yacni diyadoodu thuluthaa cushri diyati lmuslim wey. Qofka muslimka ah diyadiisa diyadaa cushurkeeda, cushurkaa thulutaankiisa wey, thulutaankiisa wey. Meeshii tobnaad weeye cushurkii, cushurkaas thulutaankiisa wey, saasuu noqonaya. Kama qaala bihi Cumar wa Cusmaan wa Ibn Mascuud radi allahu canhu, wantashara fi lsaxaaba bilaa nakiir, fakana ijmaacan, saasuu noqonaya. Wadiyatu nisaai lyahuudi wanasaara walmajuusi cala nisfi min diyati rijaalihim waay. Raggooda yani soo thulus ma ahayn, dumarkii nis bay markaa noqonaysaa, thuluskaas niskiisa unbay noqonaysaa diyadu. Wa takmulu diyatu nafsi, naftii diyadeedii way kaamil noqonaysaa fii qadci lyadayn, labada gacmoodba haddii la gooyo waa diya kaamil ah, 100 bay noqonaysaa. Oo labada gacmood tiiba waa yacni waa nisfu diya oo waa 50 wey. Waalmuraadu bilyaddi alkafu maca alasaabici, fain qudica fowqa alkafi wajaba maca diyati alkafi xukuuma. Oo yacni gacantu waa 50 markii lagu leeyahay, kafkaas iyo maca faraha intaan wey waxa 50-ka noqonaya. Haddii intaa ka kor la sii gooyo, markii la bixiyo 50-kii, haddana intaasna waa xukumaya, qaaligaa xukumayo, intay ka go'nayd ama qadarka ay tahay xukuuma waay, xukuumahaasaa lagu daray. Wa takmulu diyatu nafsi, waxaa kamilayo ama way kaamil noqonaysaa fii qadci lyadayn, labadii gacmood waa min 50 weeye. Warijlayni, labadii lugoodna diyadii way kamilaya, labada lugoodna waa 100, watiiba 50 wey. Waalmuraadu birijli alqidamu ila alkacbayn, fain qudica fowqa alqadami wajaba maca diyati alqadami xukuuma. Wa fii kulli usbuucin min yadin aw rijlin cushru diyati saaxibiha, cushru diyati saaxibiha. Oo qofkaas hadduu nin yahay diyadiisi 100 bay ahayd, waa kaa taa cushurkeedii noqonaysaa. Dumar hadduu ahaa waa saas. Fii diyati alasaabici alyadayni waarijlayn, wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: fii diyati alasaabici alyadayn waarijlayn sawa, cashrun min alibili likulli usbuc, farti la arkow. Rawahu asxaabu sunan wasaxaahu Tirmidi. Fii kulli anmula, xibintii la arko fartoo idil waa 10 halaad ayay noqonaysaa. Wa fii kulli anmula, xibintii la arkana tulusul yacni cashara, 10-kii tuluskooda waaye. Ila alibhaam falahu anmulataan. Oo suulku asagu laba xibnood buu leeyahay, faraha kale waa saddex xibnood, waa tulutulus diyadeedii soo qaybinaya, laakiin suulku laba xibnood buu leeyahay, laba xibnood buu asagu leeyahay.
Fa fii anmulatihi nisfu alcashara, saasuu noqonaya tobankii niskeedooda. Waalanfi takmulu diyatu nafsi, nafti diyadeedii way kamilaysaa alanfi bilanfi, sankii bay ku kamilaysaa, oo sanka kulligii haddii la gooyo waa 100. Waludunayn, labada dhegood waa 100. Waalcaynayn, labada indhood waa 100, tiiba waa 50. Waljufuunu alarbaca, waljufuuni alarbacati, jufuunta afarta ana waa 100. Yacnii labada indhood tiiba waxay leedahay yacni gal oo daboolayay leedahay. Marka galkan daboolayo ishan waa 50 soo maha, labadeedaas gal ee daboolayo tiiba waa 25, tanna waa 25. Marka saasay afartooda ku kamilayaan. Dii xataa indhuhu ay joogaan laakiin galkan laga gooyo, laga fujiyo, waa kan laga fujiyo indhuhu kulligood buudu bannaanka iska taalla, diyadii way kamilmaysaa, boqolkii baa saas noqonaya, boqolkii waa. Haddii isha dhan la rido maca iyadana waa saas, haddii kuwan laga gooyona waa saas. Wallisaani, carabku waa 100. Washafatayni, labada bishimood waa 100, faruryaha ama bishimaha. Carabku keligiis buu 100 yahay. Walow kaana lisaanu lialakin wa huwa haqiilu lisaan, qof hadalku ku culus yahay weeye. Aw arat, qofka la yidhaha ta'magooye, man yudqimu, wahuwa man yudqimu maca alibdaal, kaan yaquula almuttaqiin, mustaqiim meesha laga oran lahaa almuttaqi, ihdina siraada almuttaqiin buu leeyahy, ta buu siinkii baa ka dhigaya, ku bedelaya biibdaali siini taa'an wa idqaamiha fi taa, mustaqiim, musmoo dhahay muttaqiim, muttaqiim buu leeyahay. Aw alfaq fahuwa man yubdilu xarfan biaakhara, kaman yubdilu siina bitaa, mus buu leeyahay, muttaqiim, mus meesha laga oran lahaa mustaqiim buu leeyahay, ta buu ku bedelayaa siinka. Alfaq baa la yidhaha. Ama alakras fa fiihi xukuuma, qofkii marka hore baan hadlayn oo weligii baan hadlin, shibta iska aha, haddii carabkiisii la gooyo kaas waa xukuuma, maxaa yeele xibankiisu manfacadu ay lahayd horay u tagtayba, ka goyntan hadda lagu gooye kuma tegine, horuu eber u ahaa soo maa. Marka kaa xukuumo unbuu leeyahay, diyo male. Wa shafatayn, bishimuhu waa diyo kaamila. Wa dihaabilkalaam, wa dahaabilkalaami, hadalka tegiddiisana diya kaamila wey, waa 100. Qofkii waxbaa lagu dhuftay, carabkiisi wuu iska fayow yahay, laakiin hadalkii baa ka tegey, ma hadlay, shib, xukuuma wey. Waxaan leeyahay yani diya kaamila wey, 100 wey, 100 wey. Waa likhabari lbayhaqiyi fi lisaani addiya, carabku waa 100 in munica alkalaam, hadalkii haddii la waayo. Hada fii ibdaali nutqihi bikuli alxuruuf wey. Ama fii ibdaali bacdi alxuruuf fayuctabaru tiqdu min adiya. Qofka hadalkiisii ma wada tegin, laakiin qaar baa tegey, marka waa la fiirinaya inta tagtay iyo inta u joogta, waa la qiimanaya diyadiis inta ay taalo yaa la siinaya. Wa dahaabilbatari, wa fii dahaabilbatari diya kaamila. Araggii hadduu tagana waa sidoo kale, qofkii waxbaa lagu dhuftay, indhihii baa demyir, indhihiisii iska caadi wey, laakiin nuurkii dhammaa baa ka tegey, waxba ma arkayo, waa 100 wey. Wa dahaabi samci, maqalka tegiddiisinu diya kaamila wey, takmulu diyatu nafs fii dihaabi samci. Hadduu maqalku tago, qofkii waxbaa lagu dhuftay, madaxa wax looga dhuftay, meelahana wax looga dhuftay, wuu dhagabeelay, dem wax ma maqlaayo, waa 100. Wa dahaabi shammi, urintii baa ka tag, qofka waxbaa lagu dhuftay, urkii baa wax ma urinayo, wax udgoon iyo wax uray waa isugu mid, waa 100 wey. Yani ximanka wuxuu ximanku uu ku leeyahay manfacada uu leeyahay, mar hadday manfacadiisi tagto ximankii qiimihiisa dhammaa waa tegey. Wa dahaabi alcaqli, wa fii dahaabi alcaqli Caqliga tegiddiisuna diya kaamila waay. Wadakari wa fi dakari, dakarkiina diyatun kaamila. Qofka dakarkia laga gooy waa diya kaamila. Walunsayayni, labada xaniyo diya kaamila waay, tiiba waa 50 wa. Walow liciniinin ba ha noqo. Qofkan dakarkiisa la goynayay ama xaniyaha labadaba laga jaray, hadduu ciniin baad ka noqdo, qofaan dhalaynin way, waa la goynay, diyo kaamila o diya kaamila noqonay. Labada xaniyood tiiba waa 50 waay, fii ixdaahumaa nisfa. Waalmuraadu bilunsayayni albaydataani, labada xaniyaha yacni xabadda ku jirta, meesha ku jirtaa la midhaha ku jiraa la yidhahdaa baydada. Wa ama alkhisiyataani faljildaani allataani fiihima albaydataan. Oo khisiyan waxaa la khisiyatayn haddii la yidhahdo waa maqaarka xaniyaha hayo weye, maqaarkan hayo, maqaarkaas haddii la gooyo taas maya. Wadaliilu maa sabaqa maa rawaahu nasaa'iyu wasaxaxu ibnu Xibaan walxaakim wanaqala ibnu Mundir fiihi alijmac. Ibnu Mundir wuxuuba leeyahay waa lagu ijmaacay ana rasuul lah sal alay wasalam kataba ilaa ahli lyaman kitaaba, ahlulyaman buu nabigu kitaab u qoray, fiihi alfaraa'idu wasunanu wadiyaat. Axkaamtuu nabiga ugu caddaynayay faraa'ishii, sunankii, diyadii, waxayna hadday dhacaan iyo diyaadkii. Wa bacata bihi maca Camar ibni Xazm, Camar bin Xasmin buu nabigu u dhiib oo la diray kitaabkaa u dhiib. Fiihi ina fi nafsi addiya mi'atun min alibil, wa fi lanfi idaa uuciba jadcu, haddii kulli la wada gooyo addiya, fi lisaani addiya, wa fi shafatayni addiya, wa fi lbaydatayni addiya, wa fi dakari addiya, wa fi sulbi addiya. Qofka haddii dhabarka intii laga jebiyo uu eber noqdo, waxba dhali waayo, waa addiya. Wa fi lcaynayni addiya, wa fi rijli alwaaxidati nisfu diya. Wa fi lmuudixati wasinni khamsun min alibil. Wa fi lmuudixa, muudixa waa jareexadii madaxa, yani dhaawacyaha ama dakharada madaxa ku dhaca muudixadu ka mid tahay. Aljurxu aladii yasilu ilaa cadmi ra'si wa yuudixu, madaxii buu ku dhacay, haraggii buu ka gudbay, hilibkii buu jeexay, laftii buu caddeeyey, muudixa la yidhahda. Iyo wasinni iligii khamsun min alibil, shan hala, shan geela way. Wa fii kulli cudwin, ximin kulligii, laa manfacata fiihi xukuuma, ximin kasto oo wax manfaco aan lahayn, waxba qofka uma qabanin, ximin iska eber u ahaa, naafuu ka ahaa, yani shalal buu ahaa, wax angegey buu ahaa, wax iska eber u ahaa, laa manfacata fiihi xukuuma, xukuuma ka waajibaysa. Waxaa la mida wax alla wixii yani jareexooyinka jinaayaadka allatii laa taqdiira fiiha, aan sharcigu qadarin, waa xukuuma, waxbaa yani la qiimaynaya. Intii yani xibnihii uu sharcigu qadaray ee diyada loo sameeyey diyadeedaa lagu bixinaya. Wixii aan inta ahaynoo jareexooyin oo kalena waa la qadarayaa un, qaadigun baa wax xukumay. Wadiyat alcabdi, addoonka diyadiisu qiimatuhu qiimadiisa intuu suuqa ka jooga wa ha lagu qiimaynaya. Hadda ayagana kala qaabsan yihiin, kii qiimo badan qiimihiisa waa, kii qiimo yar waa kan. Wadiyat ljaniini, canugii caloosha ku jiray, uurjiifkii ilmo caloosha ku jiraa lasoo riday, inta iyadoo uurla wax lagu dhuftay, canugii uur ku jira ka soo dhacay. Alxori ee xorka ahaa guratun, guratun bariir baa ka waajibaya, cabdun ow amna, yacni addoon baa ka waajibaya ama addoon baa ka waajibaya. Canuga uurka ku jira haddii lasoo rido addoon baa ka waajibaya ama addoon waa isku mid yaa ka waajibaysa. Addoonkaas waa addoon qiimihiisu fiican yahay, waa inuu yahay ilaa 5 halaad meelahaas inuu qiimadiisu gaaray, lianna diyata aljaniini cushru diyati ummihi, waa hooyadii diyadeedii diyada cushurkeeda weeye. Macnaha ilaa 5 halaad qiimaheeda waa inuu gaarayo addoonkaa lagu qiimaynay waa inuu gaarayo. Wa diyatu ljaniini alraqiiq, canug addoon oo caloosha ku jira baa yaa lasoo riday, addoon oo uur leh Yaa wax lagu dhuftay, ilmihii caloosha ku jiraa ka soo dhacay. Cushru qiimati ummihi wa hooyadii qiimaheedii intay suuqa ka joogtay qiimaha cushurkiisa 10 meelood markii loo dhigo meel way. Hadday 1000 suuqa ka joogtay, 100 wey diyadiisu noqonay. Hadday 10,000 suuqa ka joogtay, 1000 buu noqonaya canuga diyada. Waa cushru qiimati ummihi, hooyadii qiimadeeda cushurkeeda way yuu diyadiisu noqonaya. Hooyadii yani diyadeedu waxay ahayd inta suuqa ka joogtay, soo ma? Waa sidaa. Faslun fi lqasaama, qasaamadii buu u fasal yahay. Alqasaama waa dhaarti wey. Ismun lilaymaani alatii tuqsamu calaa awliyaa'i dam. Qof baa la dilay, wax dilay lama yaqaano, qolaa lagu tuhmay, calaamad baa lagu arkay, ama meydkii baa kor agtooda laga helay ama waxbaa laga maqlay, calaamad qolaa lagu tuhmay. Qoladaas markii dadkii awliya wax laga dilay, qoladan dhiiggii waxay uga qaadan karaan, way dhaaranayaan. Hadday ku dhaartaan waa laga qaadaya dhiig. Inay ayagu naga dileen bay ku dhaaranayaan. 50 dhaarood bay dhaaranayaan. 50 nin oo ayaga ka mid ah dhaaranaya inay ayagu dileen. Markaas waa ama nin ka mid ah intay qabsadaan bay ku dhaaranayaan, diyadii bay markaa yeelan. Waida iqtarana, hadduu la xidhiirsado, bidacwa alqatli, yacni dilka sheegashadiisa, lawthun calaamo, yaqacu bihi fi nafsi, bihi bisababihi fi nafsi, nafta waxaa ku dhacayso sidqu lmudaci, midka wax sheeganaya runtiis. Qof baa la dilay, qof baa waa sheeganaya, wuxuu leeyahy qofkanaa layga dilay, waa layga dilay buu leeyahy, oo qoladanaa iga dishay buu leeyahy, ama qofkanaa iga dilay buu leeyahy. Marka uu sheeganayana lawth baa la hayaa, lawth calaamo. Oo maxaa ka mid a? Qofkiiba meydkiibaaba korkooda yaallo lagu arkay, soo ma? Marka waa la dhaarinaya. Xalafa almudaci 50 yamiinan wastaxaqa diya. Waida iqtarana, hadduu la xiriirsado, bidacwa aldami, bidacwa alqatli, dilka sheegashadiisa hadduu la xiriirsado, lawthun calaamo, qariinatun tuuqicu fi lqalbi sidqa almudaci, qalbiga waxay ku ridaysaa calaamadaasu ninkan wax sheeganayo inuu runtiis ay tahay wey. Oo qofkiibuu ku dhegan yahay, qofkanaa iga dilay buu leey. Maxaa u calaamaa? Dharkiisoo dhan baaba wada dhiiga, dadka dhiigga wata soo isagaa dilay. Ka taladukihi naxwa thawbihi bidamin aw shahaadati cadlin, dad markhaati baan u hayaa buu leeyahy inuu asagu dilay. Markhaati buu keenayo. Wa minhu shuyuucu calaa alsinati annaas bianna fulaanan qatalahu. Waxaa la mida markhaatigaas ama waxaa calaamadaas waxaa noqonayo, waxaa carrada dhan ku faaftay ninkan yaa dilay, hebel baa dilay ama ree hebel baa dilay baa la sheegayaa. Wixii moogta lama qaran kara, waa wixii shaa'ic buu noqday, waa la sheegaya, hadda dhan waa suuqa gal. Waa calaamo ku tusinaysa inay ayagu dileen. Marka calaamadaas mar haddii la hayo, yaqacu bihi bisababihi lawskaas, yani calaamadaas sababteedu, fi nafsi, nafta waxaa ku dhacayso, qofkii maqlo naftiisa waxaa ku dhacayso sidqu lmudaci, midka dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo oo qofkaa ku sheeganaya. Xalafa almudaci, mudacigii wuu dhaaranayaa, 50 yamiinan, 50 dhaarood, 50 dhaarood buu ku dhaaranaya. Oo inay yani 50 nin oo qoladii wax laga dilay aba waxay ku dhaaranayaan inuu ninkaa naga dilay, inuu ninkaa naga dilay, ninkaa saasay ku dhaaranayaan. Wastaxaqa diya, diyay mutaysanaya. Markaa dhiig baa la siinaya, diyadii magtii markaas way mutaysanayaan. Wadalika lianna Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxayasata ibn Mascuud, laba saxaabi, nin Cabdullaahi bnu Sahal la yidhahda iyo Muxayasata ibnu Mascuud, ilma adeer bay ahaayeen, laba walaalaa kala dhashay. Indalaqaa, way tageen, ilaa Khaybar bay aadeen. Khaybar oo magaalada Yahuudda deganeed. Wa hiya yowmaidin sulxun, heshiis baa jiray maalinka. Fatafaraqaa fi naqli, markay Khaybar tageen, meeshii beeraha ahayd ay markay jooga way kala tageenoo dee nin walba arrin buu soo qabsanaya, dan bay u kala tageen. Fa ataa Muxayasatu, Muxayasa wuu yimid, wuu soo laabtay, ilaa Cabdillaahi binu Sahal buu u soo laabtay, wa huwa yatashaxadu fii damihi, isagoo dhiiggiisa ku dhex gala, dhex jiifa, qatiilan xalu, ninkii oo la dilay oo dhiiggiisa dhex jiifa soo laabtay. Fadafanahu, wuu aasay. Uma qadima almadiinata, madiinuu yimid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yimid oo Markaasay nabiga u yimaadeen iyagoo dacwo ah. Ya labadii noo yani Muxayisata ninkii la socday ninkaa la dilay oo markaas ka maqnaaye, Xuwayasata, Muxayasata iyo Xuwayasata la odhan jiray labadaa way soo dhasheen, iyo Cabdullaahi binu Sahalkan la dilay nin la dhasho walaalkiis yaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam ayagoo dacwoonayo le qoladii yahuudeyd ayaa ninka Cabdullahi binu Sahla dilay. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atastaxiquuna qatiilakum, ninkii laydinka dilay ma mutaysanaysaan oo dhiiggiisa ma mutaysanaysaan, biaymaani 50 minkum, 50 idinka idinka mida ha ku dhaarato inay ninka ayagu dileen, marka diyadii baa mutaysanaysaan. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii hadlayay u hadlaayey raggan: yaa rasuul Allah, amrun lam nara, wax aana arag miyaan ku dhaaran karna? Waan ku tuhmaynaa inay ayagu dileen ninka, ayagu dhexdooda unbaa isagoo yaalla la arkay, laakiin markay dilayeen maan arkayn, see ugu dhaarano? Qaala wuxuu nabigu: fatubri'ukum yahuudu fii aymaani 50 minhum. Haddaba haddiina adinku dhaaran karin, ayaga 50 ka mid ahaan leenahay dhaarta oon dhaarinaynaa inayna ninkaa dilin. Hadday 50kaas dhaaratona waxaad leedihiin ma jiro. Ma ku qancaysaan inaad 50 ayaga ka mid ah idiin dhaartaan? Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, qawmun kufaar, waa qoom gaale, dhaarta haddii la yidhaha ma dhaar baa celinaysa, way iska dhaaranayaan. Fawadaahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min qibalihi, nabiga dhinaciisa ayuu diye ka siiyey. Marka 100 geel uu siiyey, ibilu sadaqa, geelii sadaqada ayuu nabigu 100 ka siiyey sadaqa. Laakiin xukunku waxa weeye inay dadka dhiigga sheeganaya ay dhaartaan sidaa uu nabigu u sheegay, markaa way mutaysanayaan. Hadday diidaanoo ma dhaaran karna ay yidhahdaan, naloo dhaariyo, qoladii kalea la leeyahay dhaarta. Hadday dhaartaan bes waxba ma yeelanaya. Hadday kuwii kalena dhaarta ka cabtogaanna horta kala tagaa la leeyahay, waxba ma jiraan markaas qof la arkaasuu dhaarta ka cabsoonay waa saas. Wain lam yakun hunaaka lawtun, wax calaamaa haddayna jirin, falyamiinu cala almudacaa calayh. Calaamo ma jirto. Marka qofka waxbuu sheeganaya, wuxuu leeyahay qofkana iga dilin, yaa qofkayga iga dilay buu leeyahay, wax calaamo ana ma jirto. Markhaati keen baa la leeyahay. Markhaati hadduu keeno waa sax, hadduun markhaati haynin wuxuu leeyahay hala ii dhaariyo. Kankan mudaca calayhi ka wax lagu sheegana leeyahay dhaaro inaada dilin. Hadduu yidhaahdo markhaati ma haystay ha la ii dhaariyo, hadduu yidhahdo u dhaaraa la leeyahay. Hadduu dhaarto waxba kuma leh. Haddii uu kii markii mudaca calayhigi dhaaranaya hadduu dhaarta ka cabsado, mudacigii baa dhaarta lagu celinaya, dhaaraha la leeyahay adugu. Hadduu asagu dhaarto diyada waa lagu yeelanaya ninkaas. Hadduu asagiina ka cabsadona bes waxba ma yeelanaya. Albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara buu nabigu le alayhi salatu wasalaam. Qofkii wax sheegto, qof wax ku sheegto qabsado, markhaati baa laga rabaa. Kii wax lagu sheeganayeen haddii uu kii markhaati waayo, kii kale wuu dhaaranaya, wuu ka dhaaranaya. Wain lam yakun hunaaka lawsun falyamiinu cala almudaci calayhi. Falow radda alyamiina cala almudaci, mudaci calayhigii dhaaro markii la yidhaha, hadduu yidhaha ma dhaaran karo, oo mudacigii uu ku celiyo, mudacigii uu dhaarto, wajaba alqisaas in kaanat idacwa biqatlin camdin, lianna alyamiina almarduudata kaliqraar. Hadduu markii yidhi markhaati ma haysa ha ii dhaarto, uu yidhi ma dhaaranayo mudaci calayhigii, way dhaartay, way soo noqonaysaa, mudacigii bay ku soo noqonaysaa. Markuu mudacigu dhaarto iqraar bay la mid tahay, anuu ma dhaaranaya, asagoo ha dhaarto, iqraar bay noqonaysaa, ku waajibaysa. Wa calaa qaatili nafsi, wa calaa qaatili nafsi, nafta qofkii diloo gooyey, naftii almuxaramati ee muxaramo ahayd, qatluhaa dilkeeda la xarimay, kafaaratun baa ku waajibaysa. Dhiiggii markii waa qofkii qof dilo, dee qisaas baa laga rabaa. Qisaastii haddii lagu cafiyena diyuu bixinayaa. Markaas haddii la qisaaso waaba la qisaasida, qofka waa la dilay. Haddii la cafiyo oo diyo lagu cafiyo, diyadii buu dhiibayaa, kafaarana waa laga rabaa. Dilkaa uu galay, dembiga uu ku dhacay oo naf muxaramo uu gooyey, kafaara laga rabaa, waa inuu kafaara guto. Wa calaa qaatili nafsi, nafta qofkii gooyey, almuxaramati ee muxaramada ahayd, almacsuuma way, yacnii la ilaaliyey oo dilkeedu xaaraanta oo sawaaun akaana alqatlu camdan aw shibha camdin am khada, midkuu doono maade. Wayadkhulu fi nafsi almuxarama, nafsuhu baa soo gelay, wa tukhraju min tarikatihi. Hadduu qofkii asagu isdilo xataa, oo qofku naftiisa inuu isdilo waa xaaraamo, qofkii isdilo xataa kafaara ku waajibaysa, tarikadiisi baa kafaarada laga bixinaya. Asaguuba isdilay, xoolihiisii uu ka tegey kafaara laga bixinaya.
Lianna alkafaarata xaqullaahi tacaala ama xaqu lilaahi tacaala. Kafaaradii waa maxay? Cidqu raqabatin mu'mina, qofka addoon buu xoraynaya, addoon buu xoraynaya, saliimatin min alcuyuub, ceeb ka nabadgashay, almudira bilkasbi. Qofka addoon buu xoraynaya, addoon qoor buu xoraynaya, waa addoon ama addoon wey, waa saliima min alcuyuub, waa addoon aan meel la'ayn oo saliim aho, qof shaqaysan karo oo xibnihiisa o dhan israacdayn. Fain lam yajid, hadduu waayo, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir uhuu soomaya, 60 beri buu soomaya, mutataabicayn wey. Walaa idcaama hunaa cinda alcajzi can isawm iqtisaaran cala alwaalidi. Inuu addoon xoreeyo iyo inuu soomo, dacaam ma jiro waay. Waalidka sida soo aroortay waa sidaa. Walow maata qabla sawmi, isagoon soomin hadduu dhinto, udcima min tarikatihi, tarikadiisii baa laga bixinaya, laga quudinayaa, kafaa'iti sawmi Ramadaan, soon Ramadaan qofkii isagoo lagu leeyahay uu dhintana saasa looga bixin jiray. Marka waa liqowlihi tacaala: waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Qofkii dilo qof mu'mina khata' ku dilo, waa inuu addoon xoreeyo. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn baa Ilahay, 2 bilood oo mutataabica, towbatan min Allah. Wa ama fi lcamdi falima rawaa Waatilata ibnu Asqac qaala: ataynaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fii saaxibin lana qad awjaba, yacni annaar, naar buu waajibsaday. Qad awjaba, naar buu waajibsaday. Oo maxay tahay macnaheedu? Bilqatli, qof buu dilay wey. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam: ictaquu min canhu, wax ka xoreeya. Wa fii riwaayatin: falyactiq raqaba, addoon ha xoreeyo, yuctiqu allaahu bikulli cudwin minha cudwan minhu min annaar. Doontaa uu xoreeyey xibin kastoo xibnihiisa ka mida Ilaahay addoonka xibinkiisa ilahay xibinba xibin baa Ilahay ku xoreynaya. Rawaahu Nasaa'iy wa Abu Daawuud wasaxaahu Ibnu Xibaan walxaakimu. Marka waa naftii la gooyey waxa kafaarada yeelanaysa. Adraafta iyada xibnaha qofkii gooyey ama xibin jaray, taas kafaaro ma le. Kitaab alxuduud, xuduuddii buu uu kitaab yahay. Xuduud waa maxay? Wahiya cuquubatun muqadara, waa cuquubo muqadar ahoo yani la qadaray weeye. Wajabad, way waajibaysaa, zajran, reebid laga reebayo dadka, can irtikaabi maa yuujibuhu. Dembigaa qofkii ku dhaco waxaa leeyahay ciqaabtaasuu leeyahay. Maxaa loo qadaray? In layska ilaaliyo dembiga aan lagu dhicin. Sumiyat bidalika waa limanciha min irtikaabi alfawaaxish, fawaaxishta iyo waxa Ilaahay uu reebay, uu xarimay, in samaynteeda in laga istaago wa taasaa xuduudda loo sameeyey. Wa bada'a minha bizina, zinaduu ka bilaabi doonaa sheekhu, wahuwa min afxashi alkabaa'ir, dunuubta la galo waxa ugu foolxunay, ugu weyn wey. Walihaadaa, sidaa darteed, kaana xadduhu ashadda alxuduud, zinada xaddeeda ugu adag way, liannahu jinaayatun cala alacraadi waalansaab. Zinada waa jinaayo, waxay dhaawacaysaa cirdiga iyo nasabkay dhaawacaysaa zinada wey. Maxaa yeele qofku hadduu zina ku dhaco oo zinadaas yacni uu ilmo ku dhalo, dee cirdigii yacni qofkii zinadaas ee labadii qof ay ka dhacday iyo ilmihii ay dhaleen, cirdigoodii iyo nasabkii baa labaduba dhaawacmay, way dhaawacmeen. Marka waa dembi aad u xun. Can Samurata bni Jundub radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, mima yukthiru, waxa uu badin jiray waxaa ka mid ahaa, an yaquula liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu nabigu u odhan jiray, uu ku dhihi jiray markaas: hal ra'aa axadun minkum min ru'yan fayuqasu calayhi maa shaa Allahu an yaqus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u badnay markii salaada subax la tukado kale, fajarka markuu ka baxo, wuxuu dadka odhan jiray: wax ru'yo arkay midinku jira? Hadduu qof yidhaahdo ru'yaan arkay, waxaas waxaasaan arkay, wuu fasiri jiray markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa inahu qaala lanaa daata khadaatin, maalin buu nabigu wuxuu noo yidhi: innahu ataanii alleylata aatiyaan. Wuuna weydiiye, wuxuu yidhi: yaa arkay ru'yo, wax ru'yo arkay midinku jira? Mayaa niri, aniga ayaa ru'yo arkay buu markaa nabigu waxay ataanii alleyla aatiyaan, labaa ii timi xalay, laba nin. Wa inahumaa ibtacasaanii, way i wadeen. Wa inahumaa qaalaa lii, waxay i yidhaahdeen: indaliq, inakeen. Wa innii indalaqtu macahumaa, waan raacay. Markaasuu nabigu waxyaalo fara badan Ayuu markaa ku sheegay xadiidka Bukhaariga oo nabigu ku sheegay. Marka maxaa ka mid ahay? Kolba waxbuu nabigu arkaya, nin saas loo sheeciyey oo afkiisa saa loo kala jeexay, intaa laga gelinaya, intaa la geynaya, dana intaa laga gelinaya, intaa la geynaya, uu soo kii intuu kan kale sii jeexayo, dhinac kalaa soo bogsoonaya. Oo kan muxuu ahaa? Waa midka kadaabka oo beenaalaha, dadka beenta u sheego. Mid waxaan tegey meel saa u jiifo, mid kale uu dhagax weyn la dul taagan yahay, dhagax weyn buu madaxa marba bush kaga siinaya, dhagaxii baa ka gilaangilaya, xagga tegaya, intuu dhagaxa soo qaadanayo madaxii haddana wuu bogsoonaya, wuu isqabsanaya, haddana waa ku celinaya, saa unbuu ku wadaya. Oo kanna muxuu ahaa? Waa midka yacni salaadu ay ku culus tahay oo aan tukanaynin salaada wey. Waxaan arkay buu nabigu leeyahay ku webi dhiiga dhex taagan oo inuu ka soo baxuu doonaya, nin kalaa bannaanka u taagan, markaa soo baxda yidhahdaba dhagax buu afka ugu ridaya, markaasuu gadaal ugu celinaya. Waa maxay markaan weydiiye nabiga kuwan kan muxuu yahay markaan idhahdena, waxay yidhaha waa dadka yani waa kuwa ribada cuno, akalatu riba. Waxaan soo marray nabigu leeyahay marka fandalaqnaa calaa mithli tannuur, marka meel waxaan soo maray tinaarkan muufaha lagu dubo oo kale, fiihi qaladun aw aswaat, dad baa ka dhex qaylaya, yacni tinaarkan muufaha lagu dubo dab ka holcayo oo shidan yaa dad baa ka dhex dhawaaqaya. Waan fiirinayo, fiihi rijaalun wa nisaa'un curaad, rag iyo dumar qaaqaawan baa ka buux. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, holac baa hoos oga imaanaya. Fa idaa ataahum dalika lahab dowdow dowdow, mar alle markuu holacaa dib hoos oga yimaado way qaylinayaan, markaasay kor soo kacaya. Wastaqaatu, gargaar bay weydiisanayaan, waan gubanay, yaa noo gargaaro bay leeyihin. Waan weydiiyey maxay ahaayeen kuwan, maxay ahaayeen? Fa innahum azunnaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii gogol dhaafka samayn jiray, zunaadaha way zinaysan jire. Waa cuquubo xun weeye zinadu, cuquubo xun weeye. Wazaanii calaa darbayni, zaanigu laba qaybood weeye, muxsanun wa gayru muxsanin. Muxsan mid xunduraystay, wa gayru muxsanin iyo midaan xunduraysan. Wuu xunduraystay waa maxay? Waa tayib wey, wuu guursaday. Zaanigu labuu noqonaya, ama nin ahaada ama naag ahaadee, dumar ahaade ama rag ahaade. Qof guursaday oo markaa kadib zina ku dhacay, intuu nikaax xalaala wax ku arkay ayuu kadib zina ku dhacay, muxsan baa la zaanu muxsan. Midna waa hayru muxsan oo waa bikri wey, weligii ma guursan, nin ahaada ama gabar ahaada. Falmuxsanu midka guurka soo maree guursaday ee markaa kadib zinada ku dhacay, ama markaasba guurkii waa u taagnaado, ha qabo, xaas ha lahaado, oo naag hadday tahay nin ha lahaato, ama wuu soo maray un mooyaane hadda ma leh, waa isku mid wey. Marba hadduu guur soo maro, nikaax xalaal soo maro, xadduhu arrajmu, in dhagax lagu dilo wey xaddiisu, wax kala mar. Toobadiisu waxa weeye hadday caddaato ama uu qirto yidhahdo zinadaasaan ku dhacay, ama afar markhaati ah lagu soo qiro, waxa weeye dhagaxun baa lagu dilaya, nafta looga qaadaya. Xadduhu arrajmu bilijmaaci wa tadaahuri alakhbaar, waa ijmaac weeye, ummaddu ku ijmaaceen, wa tadaahuri alakhbaar, akhbaartii axaadiistuna saasay ku raaceen. Ka rajmi Maaciz waalghaamidiya, Maaciz ninkii la odhan jiray uu nabigu rajmiyey. Baa nabigu Maaciz baa la odhan jiro, uu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow zinaan ku dhacday. Wuu ka sii jeestay nabigu, haddana dhinac kale oga yimid nabigu, rasuulka ilaahay ow zinaan ku dhacay, haddana wuu ka sii jeestay nabigu. Afar goor buu sidaa samey. Markaasuu nabigu yidhi anta majnuun, waalinta mise maya? Rasuulka ma waalinin, kaafilan maanta waan ku dhacay buui. Markaasuu nabigu wada wuxuu yidhi bannaanka geeyo, dhagax ku dila, rajmiye. Bannaankaa loo saaray Madiina intii la waday, asxaabtii wadeen meeshii iidda lagu tukanayay bannaankeeda, xarada buurta agteeda la geeyey, markaasaa dhagax lagu bilaabay. Dhagaxii baa sidii loogu waday loogu waday. Markii dambe intuu xanuunsaday buu cararay, lagama reebin, lagama joojinin, si loogu wadaa nafta looga qaado. Saxaabiga markii saxaabadii soo noqdeen, rasuulka waxay u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahan markii dambe uu cararaa rasuulka ilah, maxaa isaga dayn weydeen buu nabigu markuu cararay? Laanna qofku markuu zinada qirto xaddi baa ku waajibayso, wuu ka noqon karaa. May may been baan sheegay hadduu yidhahdo waa liska dayni. Hadduu ka noqdo wuu ka noqon karaa qofka iqraarkii uu samey wuu ka noqon karaa haddana.
Gabadha saasoo kale, Alqaamidiya, reer Qaamidiya, gabadha saasoo kale oo iyadoo uur wadatay timid, waxay tii: "Rasuulka Ilahay, zinaan ku dhacay, ilma waa zina." Waxa nabigu weligeedii buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Wanaaji, si fiican u dhaqan ilaa ay ka dhasho oo ilmaha xoogaa ay nuujiso, canugu ka kaaftoomo, markaa ii keen." Markii waktigii la gaaray oo canugii ka kaaftoomay ayaa loo keenay. Nabigu xirxiray, maradeedii baa lagu xirxiray, dharkeedii baa si fiican loogu xirxiray, markaasaa la dilay. Janaazadii buu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu nabigu inuu janaazada ku tukado hor istaago, Sayid Cumar baa nabigu soo hor istaagay, tusaas gacanta dhaafta uga istaagay: "Rasuulka Ilaah, ma gabadh zinaysato, zine ku dhacday baad ku tukanaysaa? Rasuulka Ilaah, maxaa ku tukanaysaa oo zaaniyad?" Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybiyo 70 reer Madiinaada ku filnaan lahayd. Laqad taaba towbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiina." 70 reer Madiina toobad ku filan ayay toobad keentay buu nabigu yidhi. Ma wax ka fadli badan baad helaysaa inay nafteeda Ilaahay dartii u baxeen? Maxaa yeele saxaabada iimaankoodaa weynaa, ama dadkaas waxay ahaayeen dad aad u iimaan badanoo cadaabka aakhira wax walba ooga darnaa. Ka cadaabka adduunyada iga romayni. Ilaahay addoonka qofka laba goor cadaabi maayo. Dii adduunyada lagu xado bas weeye dembigii, aakhira lama cadaabo. Falmuxsanu, qofkii muxsankaa waa qofkaa nikaaxa soo maray, xadduhu alrajmu, in la dila un waay bas. Wagayru lmuxsan, kii muxsanka ahaa ee aan guursanin ee bikriga ahaa, xadduhu xaddiisu 100 jaldatin wa taqriibu caamin wey ilaa masaafati alqatl. 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Magaaladaasna waa laga musaafirinaya, magaalo kalea la geenaya. 100 karbaash baa lagu dhufanaya. Hadduu ku dhinto xataa xaddaas lagu oofinayo ku dhintay, waxba laysu qabsan maayo. 100 karbaash baa lagu dhufanaya qofka bikriga, 100 jeedal. Xadduhu 100 jaldatin wey. Liqowlihi tacaala: "Azaaniyatu wazaanii fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jaldatin." Baa Ilaahay ninkii zaaniyada, gabadhii zaaniyadayda zinada ku dhacday, ninkii zaanigaha zinaystay, mid kasta waxaad ku dhufataan 100 karbaash. Walaa taakhudkum bihimaa ra'fa, naxariisyayna idin qabanin, fii diin illah, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, Ilaahay yoomka aakhir haddaad rumaysan. Waliyashhad cadaabahumaa, cadaabkooda ha xaadireen, yacni meesha lagu xadeeyo, daa'ifatun min almu'miniin, jamaaco badan muminiinta waa inay joogaan. Marka 100 karbaash baa lagu dhufanayaa, wa taqriibu caamin, sanadna waa la musaafirinaya. Macni magaaladii lagu xaday waa laga wadayaa oo meel kalea la geynaya. Maxaa yeelay si hadhow dadkii qofkii la xaday markasta dadkii baa arkayo, ninkii waa shalay la xaday, kii la garbaashay way dadka odhanaya. Marka waa in meeshii baa laga wadaa, magaalo kalea la geynaya. Sanad bacdigeed waa laska hilmaamaya. Hadduu soo noqdo waa lasoo dhaafay, waa laska hilmaamaya. Laakiin xuduudda yaa oofinayo? Xuduuddan yaa oofinayo? Waa in la helo xukuumo sharci ah baa oofin kara, oofin karta. Qofku un yani in layska dila maaha, waa sharciyan bay noqonaysaa. Waa in yani dowlad iyo xukuumo yani xukunkii iyo nidaamkii leh oo dhibaato iyo fawdo ayna ka imaanaynin oo qofkaas sharciga lagu fuliyo. Marka wuxuuna qofku lagu dili karaa oo xuduudda loogu oofin karaa iqraar inuu asagu qirto oo yidhahdo waan sameeyey, iyo in markhaati loo helo. Afar nin oo markhaati ah waa inay ku markhaati kacaan. Dumarka xataa lama rabo. Afar nin waa inay ku markhaati kacaan inuu zinada ku jiray bayna qirayaan. Meel bay joogeen iyo keligood bay meel ku sugnaayeen iyo waxaas lama rabo. Go'bay isla huwanaayeen iyo maxaas ma jirto. Waa inay afartooda ku markhaati kacaan inay samaynayeen ficilka, ayagoo samaynaya arkayna leeyihin, waa inay yidhahdaan. Wa sharaa'idul ixsaani, ixsaanka shuruuddiisu arbacun way. Oo qofka muxsinka ee la dilayo oo markuu zinada ku dhaco la dilayo, muxuu ixsaan muxsin ku noqonaya? Arbacun: albuluuq, baaliq waa inuu yahay; waalcaqlu, caqli waa inuu leeyahay; waalxoriyatu, xor waa inuu yahay; wa wujuudu lwadi, wadi waa in la helo fii nikaaxin saxiix. Afartaas shardi way. Yani qofku horta baaliq waa inuu yahay. Asagoon qaangaarin haddii laysaga guuriyo muxsin ma noqonayo. Gabadha iyada weli qaangaarin baa la guuriyey, oo wiilka asagoo qaangaarin ba wax loo guuriyey, ma noqonayo. Caqli baa shardiya. Qofkii aan caqli lahayn hadduu majnuun noqdo waxba saan male.
Walxuriyatu baa shardi, xor waa inuu yahay, addoonkii baa baxay. Wa wujuudu lwadi fii nikaaxin saxiix, nikaaxa keliya lama rabo, waa inuu weliba dee la seexdo oo yani ninkii ay is arkaan wey, saasaa la doonaya. Wadi waa in la helo bitaqyiibi xashafati fii qubulin baa wadi la yidhaha fii nikaaxin saxiix. Waxa uu wax ku wadiyeyna waa nikaax wey. Nikaax markii lagu yidhaha milkulyamiin baa baxayo, addoon uu leeyahay oo milki u leeyahay wadiyey, falaa yaxsulu bihi lixsaan. Nikaaxuna nikaax saxiixa waa inuu yahay. Kharaja bihi nikaaxu lfaasid, nikaax faasid ah ayuu wax ku yani ku jimaacay, kaasna muxsin kuma noqonayo liannahu xaraam, falaa xisaanata bihi wey. Walaa yushtaradu an yakuuna ziwaaju mustamiran, guurkii inuu baaqi yahay waxba shardi maaha. Bal low xasala alfiraaqu bacda hada uma waqaca zina uctubira muxsanan wa rujima. Waalcabdu waalammatu xadduhumaa nisfu xaddi lxori. Waalcabdu addoonkii iyo waalammatu addoontii xadduhumaa xaddoodu nisfu xaddi lxorati xorri wey, qofkii xortahaa xadkiisa niskiisa wey. De marka iyagu lama rajmi maba leh, lama dilaye, waxa kala nisoobaya waa karbaashkii, 100kii unbaa 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Liqowlihi tacaala: faidaa uxsinna fain atayna bifaaxisha facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab baa ilahi. Wa xukmu liwaad, liwaadka xukunkiisa. Liwaad waa maxay? Waa qofka ragga isticmaalay gadaasha uga tegay, kaasaa liwaad leh. Wa xukmu liwaad, liwaadka xukunkiisa, wa huwa iilaaju lxashafati fii duburi dakarin ow unthaa gayra zawjatihi, ama naag kale ayuu dabada uga tegayaa, farjiga kama isticmaalayo, dabadu ka isticmaalaya. Wa xukmu liwaadi, liwaadka xukunkiisu iyo wa ityaanulbahaa'imi, xoolaha oo loo tago, ka xukmi zina. Ma xooluu isticmaalay qofkii soma, ka xukmi zinaa, zinada xukunkeedii bay la mid tahay. Fa yurjamu alfaacilu almuxsin, hadduu muxsin yahay waa la dilaya, dhagax baa lagu dilaya. Wa yujladu wa yuqarabu kayruhu, hadduu yani bikri wax uuna guur soo marina waa la karbaashaya. Qofkii lagu sameeyeyna kaa waa kii wax sameeyey, kii lagu sameeyeyna ama muxsin ha ahaado, guur ha soo mara ayuu soo marin, kii lagu sameeyey asagu yani karbaashin buu ama mafcuulu bihi fa yujladu wa yuqarabu mutlaqan, axsana am laa, ama muxsin ha noqdo ama yunaani. Wadalika waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalama: idaa ata arajulu arrajula, nin hadduu nin u tago, fahumaa zaaniyaani, waa laba zaani wey. Wma dakarahu lmusanifu min ana ityaana albahaa'imi fi lxaddi kazina fahuwa qowlun marjuux. Xoolaha laakiin qofku hadduu xoolo isticmaalo, xooluu u tegey, kaas lama dilayo. Waalmuctamadu annahu laa xadda calayhi lianna dabca asaliima ya'baahu. Waxa xoolo inuu qofku isticmaalo dabeecada saliimka wayba diidaysaaba, wax suurtageli kara in badan dhacaba maaha, hadduu dhacana wax naadira wey, soma. Falaa yaxtaaju ilaa zajrin bixad bal yucazar, waa la tacsiiraya. Rawaa Abu Daawuud watirmidiyu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: laysa cala aladii ya'tii albahiimata xaddun, wamidlu hada laa yaquluhu ila can tawqiif, faxukmuhu xukmu lmarfuuc ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Walaa yajibu dabxu lbahiimati almawduuca, tii mawduucadeeda la isticmaalay hala gowraco la dhihi maayo. Anwaasha qaar baa kusoo arooraysa neefkii la isticmaalay hala gowraco, dadka ku dhex noolaanin. Marxaba. Waman wadi'a, qofkii wadiyo, fii maa duuna alfarj cuzira. Qof ajnabi ah oon xalaal u ahayn ayuu isticmaalay oo fii maa duuna alfarji, farji loogama tegin, laakiin meelahan kale taataabasho iyo meelahan korka fuulay yani xudunta iyo meelahan saasay biyuhu uga imaadeen, saas ku isticmaalay, sooma. Waman wadi'a, qofkii wadiyo, fii maa duuna alfarji, farjiga wax ka sokeeya, cuzira, waa la tacsiiraya, lama xadeeyo laakiin waa la tacsiiraya, bimufaaqadatin, boodadii, oo mucaanaqatin, nugashadii, oo qublatin aw naxwi dalik. Wa miluhu tasaaxuqu nisaa, labadii haweenka isku xogeeyey baa la mid. Yacni zinada nin xad baa ka waajibaysa, laakiin laba naagood intay isu tagaan tixaaq baa leeyahay, tixaaq bay ku xogayaan, soo ma? Marka tixaaqaas waayahay cuzira, tacziir buu leeyahay, waa la tacziirayaa. Wa ismuhu ka ismi zinaa, waa zinadoo kale un.
Waa sida zinadoo kale, waa la xadaya. Udiba binaxwi xabsin wa darbin wa nafyin wa nidaa'in bidenbi. Waa xabsi baa la gelinaya, waa la garaacaya, meeshii waa laga wadaya. Wa nidaa'in bidenbihi, dembigiisi baa la sheegaya. Wa xalqi raasin, madaxaa laga xiiraya. Wa tajriidi kayri cawratin min athiyaabi, dharkoo dhan baa laga furaya, inta cawrada basaa dhar loogu reedaya. Wa dawraanu bihi bayna annaas, dadka magaalada lagu soo wareejinaya. Wa tawbiiqin bikalaam, hadal xun baa lagu sameynaya si waxa oga carabo. Walaa yajuusu tacdiiru biakhdi ilmaal, maal lagama qaaday, laakiin saasaa la yeeli. Walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, tacziirta lama gaarsiiyo adna alxuduud. Xuduudda maxaa ugu yar? Xadulkhamra ugu yar 40 wey, 40 jalda, 40 karbaan. Marka qofka haddii la tacziirayo, tacziir maxay tahay? Maa yaraahu lqaadi baa le. Qaadigu waxa leeyahay qofkan waxa uu samaynayo wax sharcigu cad u sameeyey maa, hala tacziiro. Wixii uu yidhahda waxbaa lagu xukumaya, laakiin adna alxuduud, xuduuddii meesha ugu yareedo 40 lama gaarsiinayo, ka hooseyso 20 baa lagu dhufan karaa, 30 baa lagu dhufan karaa, 35 baa lagu, waa la karbaashaya, laakiin xaddi ugu hooseysay lama gaarsiinayo. Walaa yabluqu bitacziiri adna alxuduud, walaa yabluqu ma gaarsiiyo, ama walaa yublaqu lama gaarsiiyo bitacziiri tacziirti adna alxuduud, xuduudda meesha ugu hoosey. Fahuwa 40 jilda fi darbi, liqowlihi sal ly sl: laa yujladu axadun fawqa 10 atwaad ila fi xaddin min xuduud illah, rawahu lhamsa. Cinda albayhaqiy: man daraba xaddan fi gayri xaddin fahuwa min almuctadiin. Watacdiiru mashruuc fi kulli macsiya laa xadda fiiha walaa kafaara. Xadka dembi kasta oon xad lahayn iyo kafaaro lahayn, sharcigu wuxuu u jideeyey tacziir wey, sawaauna kaana xaqan lilahi tacaala am liaadamiyin. Faslu fi xaddi. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wala.